Wanaagsan, halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay uguna weyn yahay kan amniga. Dowladda Soomaaliya oo mar kale beenisay in aysan jirin diyaarad ku dhacday goobaha ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa la soo taagay askar iyo saraakiil lagu eedeeyey inay soo baneeyeen furimaha dagaal ee gobolka Galgaduud. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha UK oo beeniyey in xisbigiisa uu faragelin ku sameeyey doorashada Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagoo intii hore ka faahfaahsan. Haddii aanu ku bilownana, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku heshiiyeen qodobo dhowra uu ka mid yahay kan amniga, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey safar shaqo uu ku joogay waddanka Kenya, halkaas uu kulan kula yeeshay dhiggiisa Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta ganacsiga. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo aadan: 1, xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo bilaabanaya Janaayo 2025. Kor u qaadista xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dal, iyagoo hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada. 3, iskaashiga wada shaqaynta labada dal ee arrimaha gobolka, iyagoo ka faa'iideysanaya madalaha ururada gobollada sida dallada ay ku bihaysan yihiin waddamada Geeska Afrika, IGAD iyo sidoo kale COMESA. Adkeynta taageerada beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa qodobka afraad ahaa, iyadoona la sheegay in si gaara loogu diyaargaroobayo kala guurka ATMIS iyo sidoo kale ururka cusub amaba howlgalka cusub ee Soomaaliya ka hirgelaya, iyo in sidoo kale la taageero matalaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sanadka 2025 iyo 2026. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay mar kale in aysan jirin diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ku dhacday deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay war ay soo saartay ay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey, kuwaas oo baraha bulshada lagu faafinayey. Waxayna wararkaasi sheegayeen in diyaarad ay leeyihiin militariga Soomaaliya ay ku dhacday deegaano hoostaga gobolka Mudug, isla markaana ay gacanta u gashay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa sheegay in wararkaas ay yihiin kuwo been abuura, isla markaana Al-Shabaab ay ka dambeeyeen faafinta wararkaasi. Maareeyaha waxa uu sidoo kale uu sheegay in diyaaradaha ay soo iibsato dowladda Soomaaliya ay ka diiwaangashan yihiin Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, aysanna jirin wax cilada oo ku yimid diyaaradahaasi, waxaana uu meesha ka saaray dhammaanba wararka sheegaya in diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay u gacan gashay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay maxkamadda ay soo taagtay shakhsiyaad, saraakiil iyo sidoo kale iskugu jira askar lagu eedeeyey in ay soo baneeyeen furimaha dagaal ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee Galmudug ayaa maanta waxaa la horgeeyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo loo haysto kiis xasaasi ah oo ku aadan in ay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka xilli ay jirtay xaalad adag. Xeer ilaalinta ayaa askarta iyo saraakiisha lasoo xiray oo uu ku jiro hal sarkaal oo boolis ah ku eedeysay inay sameeyeen dayacaad ayna ku kaceen fal ka baxsan anshaxa ciidamada.
Ujeeddo: eedlid ku ah eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, xidigle xoogga 3638 Cabdi Axmed Cumar, 40 jir ah, istaag, ina Maka Cabdi Iidow, ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer, degan Xamar, ahna taliyaha horinta saddexaad ee ururka 222aad, guutada 29aad ee Daljir, qeybta 27aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, xidigle xoogga.
17,678. Muxudiin Cumar Cismaan istaag, 54 jir ah, ina Xabiibe Xuseen Qaasim, ku dhashay, degan gobolka Hiiraan, degmada Buulaburd. Dhegeysiga gal dacwadeedkan la xiriira maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Dibaddan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha UK waxa uu beeniyey in ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan xisbigiisa oo taageero u muujiyey amaba aan idhaahdee faragelin ku sameeyey doorashada Maraykanka, iyagoo taageeraya Kamala Harris oo ah musharaxa dimuqraadiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin faragelin la sheegay in xisbigiisa Labourka uu ku sameeyey doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka. Ololaha Trump ayaa gudbiyey dacwad sharci ah oo uu ku sheegayo in xisbiga shaqaalaha ee Britain uu sameeyey waxay ugu yeereen wax ku darsi shisheeye oo sharci darro ah ololihii doorashada Kamala Harris. Waxa ay soo xigatay qoraal hadda laga tirtiray baraha bulshada uu qoray madaxa howlaha ee xisbiga Labourka ama shaqaalaha, kaas oo xubnaha xisbiga lagu dhiirigeliyey in ay u safraan Maraykanka si ay ugu ololeeyaan dimuqraadiyiinta. Arrintaas waxaa ka carooday musharaxa madaxweyne ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegay in xisbiga shaqaaluhu uu faragelin toosa ku sameeyey doorashada Maraykanka, balse arrintaasi waxaa iska diiday ra-iisul wasaaraha UK. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga intaas.